Marka waxaan ugu beernay 250 maas. Maaska wuxuu nagu soo aaday $15, ilaa iyo maaragtay waxaan ka helnay ilaa iyo $3,700. Yaanyadeena iyo barbaroonigeena way la taagneed, mismeyna naga saameynin.
Maanta waxaa ka hadli doonaa kabsar caleenta, qaabka ay u baxdo, muddada ay ku baxdo iyo sida wax loogu heli karo. Boontiyada muuqaalka aan saarno ama boontiyadeena waxaa ka mid ah sida wax loo geli karo, sida wax loogu heli karo iyo maxaa khasaaraha intuu la egyahay.
Kabsar iyo mataqaanaa sidai faa'iido u leedahay. Marka ilaa idinkiisa waana gudageli doonaa insha Allah. Markasta waxaad samayn kartaa ayada waa horumarin kartaa oo kadib wixii shayga oo nursery kuu jiro waa ka daba keeni kartaa. Haddaa rabtidna waad maaragtay gooni sida meeshaan kale hadda anaa u samaysanoo kale, maaragtay keliga intaa drip irrigationkeeda waad ku wada talaalin kartaa. Marka sugitaankeedana waa 40 ilaa 45 beri waaye. Wallahi caqabada ugu badan oo aan kala kulmayno waxay ka mid ah horta matalan abuurkii horta xoogaa sanadkan naga dib dhacay oo meeshuu ka imaan jiray xoogaa mataqaanaa dhibaatooyin iyo dagaal waxay ka dhaceen abuurkaan noogu darnaa. Alxamdulilah waaye intii hore maaragtay sanan aan iska macaashanay.
Nabadii macaani oo neecaw udgooni, nabadii macaani.
Waa islaam saaxiibayaal, saaxiibkiina Injineer Ciise. Runtii muuqaalkan waa muuqaal aada muhiim ah. Maanta waxaa ka hadli doonaa kabsar caleenta, qaabka ay u baxdo, muddada ay ku baxdo iyo sida wax loogu heli karo. Boontiyada muuqaalka aan saarno ama boontiyadeena waxaa ka mid ah sida wax loo geli karo, sida wax loogu heli karo iyo maxaa khasaaraha intuu la egyahay. Runtii anaga badanaa waxaa xoogga saarnaa waa halaas. Waxaan kaa codsanayaa marka muuqaalkan haddii aad aragto waa muuqaalkaaga. Maanta waxaan soo koobi doonaa dhul yar oo drip irrigation ah oo kabsar caleen saaran, runtiina ugu yaraan 500 oo maas laga heli karo haddii la guro insha Allah muddooyinka soo aadan ama baryaha soo aadan. Suuqana ay maanta ka marayso $2.50, awalna ay maraysay ilaa iyo $18. Muuqaalkan waa muuqaal aada muhiima. Waxaan kaa codsanayaa marka muuqaalkan haddii kusoo gaaro inaad share gelisid, meel dheer gaarsiisid. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa muuqaalkii ugu dambeeyey sida aad noo tixgeliseen oo aad ilaa iyo 1700 subscribe na gaarsiiseen, ilaa 1800 ku dhowaad. Waddadii waxaan saaranaa muddo yar, inkastoo muuqaalo badan aan soo gelin muddo yar iyo 10K. Hadda waxaan idinka filaya muuqaalkan inuu kor u kici doono ilaa iyo 2K aad xili. Dhibaatada jirtaa waxay tahay dad badan oo aan subscribe yeen ayaa muuqaaladeeda daawado. Haddii awal aad soo daawo jirtay, waa laga yaabay inaad ilowdid inaad subscribe ii saarto. Hadda waa jaaniskaaga, anaa kaa codsanayo saaxiib, muuqaalka subscribe ii saar, meel dheer gaarsiiya. Kusoo dhawaada muuqaalkeena.
Nabadii macaani oo neecaw udgooni, nabadii.
Maanta waxaan la joognaa sidoo kale mar kale aan usoo laabanay Injineer Maxamed Cilmi oo runtii ku xeelad dheer beerashada casriga ah oo drip irrigationka. Injineer, soo dhawow.
Soo dhawahay Engineer Ciise, alxamdulilah, maasha Allah, aad aan idinku soo dhaweyn maanta inaad soo booqataan. Maanta waxaan ka hadli doonaa insha Allah kabsar iyo mataqaanaa sidai faa'iido u leedahay. Marka ilaa idinkiisa waana gudageli doonaa insha Allah.
Insha Allahu tacaala maanta muuqaalkan sida hore u aragtaba ama sida hordhaca u aragtaba, waxaan si guud xoogga saari doonaa kabsar caleenta iyo qaabka ay u baxdo iyo wax la geli karo iyo wax laga heli karo. Injineerkan runtii aad sida hore oo hore noogu faa'iideeyey yaanyada oo runtii dadkii soo fiirsaday muuqaalka yaanyada ay ka dhex arki karaan faa'iido badan. Sidoo kale muuqaalkan waa muuqaal kaloo aad muhiim u ah, waxyaabo muddo yar ku bixi karo, faa'iido badan laga heli karo haddii la beerto, waqtigeeda lagu soo aadiyo. Insha Allah nala socdo.
Nabadii macaani oo neecaw udgooni.
Aad u mahadsantahay Injineer Maxamed Cilmi. Waxaan rabaa markaan inaan ani iyo dadka daawadahaba ugu faa'iideysid kabsar caleenta sida ay ku baxdo iyo muddooyinka ay qaaliga tahay. Inkastoo aan wada ognahay kabsar caleenta inay tahay dalag aad micnaha marna haddaa beeratid isla markiina qaali toos ilaa iyo $18 noqaayo, marna $2 ilaa iyo $1 noqaayo. Marka inaa noo sharaxdaa rabaa.
Engineer, horta ba kabsarta horta ma dhib badna. Waxaa waaye waxay qaadataa seedka markii dhulka la gelinayo 40 days ilaa 45 days ay qaadataa. Kabsar maaragtay abuurkeeda mid aad u dhib badan ma ahan. Markasta waxaad samayn kartaa ayada waa horumarin kartaa oo kadib wixii shayga oo nursery kugu jiro waa ka daba keeni kartaa. Haddaa rabtidna waad maaragtay gooni sida meeshaan kale hadda anaa u samaysanoo kale, maaragtay keliga intaa drip irrigationkeeda waad ku wada talaalin kartaa. Marka sugitaankeedana waa 40 ilaa 45 beri waaye. Marka mar walba waxaa waaye waa inaad iska ilaalisaa. Waxaa waaye mar waa iska cadaane, maaragtay mar waxaa waaye cayaana soo weeraraya buufiskeeda haddaad maaragtay u joogtagsid. Marka waxaa waaye dalab aad u fiican oo maaragtay maasha Allah oo maaragtay oo fiican, waa dhib lahayn, xilligiisana uu iska fiican yahay jiro.
Marka marna waxa waa qaali kugu soo aadaa, marna raqiis kugu soo aadaa. Taas waxa waaye waa Ilaahayna kugu soo aadiye waay. Hadda anaga beer barbaroonigaas hadda aa kabsar gelinay, maasha Allah, xilli fiican nagu soo aaday. Laakiin hadda tan waxaan u malaynaa xoogaa suuqii webiga nimankii oo beeraleyda kale noogu imaatay ayaa soo galeen. Aniga waxaa dhihi lahaa dadka iska niyadjabin maaragtay. Dalagan waa dalag aad u fiican, xilli fiican soo go'aayo, faa'iidadiisu leeyahay. Aniga waxaan dhihi lahaa dadka iska niyadjabin, aad u fiican yahay, ha lagu dadaalo. Qofkii maaragtay dhul fiican haysto, biyo haysto, aniga aad ugu dhiirigelin lahaa maaragtay ay kabsarta beertaan. Bilaha waxaa waaye bilo ay qaali yihiin aa jiro, bisha saddexaad oo kale, afraad oo kale, shanaad oo kale. Xilliyada waxaa laga hela kabsarta aad ay mataqaana xilliyadaas u qaali tahay oo u fiican tahay. Xilliyada aan wax laga kelinaa jiro waa xilliyada bilahan hadda soo socda oo kale, bisha toddobaad oo kale, sideedaad oo kale, sagaalaad oo kale, ilaa iyo sanadka dhammaanayana waxaa waaye waa iska dhexdhexaad waaye. Qof walba Ilaah wuxuu ugu soo aadiye waaye. Laakiin xilliyada u fiican yihiin waa ilaa bisha labaad, saddexaad, ilaa afraad, ilaa shanaad oo xilliga maaragtay baashaan ay suuqeeda qaali tahay.
Nabadee macaanee oo neecaw udgoone nabadee.
Injineer, aad aa umahadsan tahay maadaama aana bartay xilliga la sugo kabsar caleenta iyo bilowgeeda. Maanta waxaan kaa rabaa tusaale ahaan pointiyada muuqaalkeena waxaa ka mid ah in kabsar caleentii aan abuurtay systemkaadii camal aan u beertay, Ilaahay ii toosiyey, iigu soo aaday xilli raqiis ama qaali siday noqoto, xilliga Ilaahay igu talagalay. Marka qiyaas ahaan maxaa ka heli karaa?
Wallaahi waa maaragtay maasha Allah waaye, waxay ku xiran tahay markaa suuqay ku xiran tahay. Tusaale ahaan midaan oo kale hadda waa 23 sool waaye. Mataqaana adiga hadda waxaan falinaya hadda ilaa waxaa ku beeran ilaa iyo 500 oo maas. Suuqan hadda wuxuu ka marayaa ilaa iyo mataqaana maaskii $2.50. Marka adi haddii maaragtay insha Allah maaragtay waxaan rajeynaynaa lacag fiican ilaa 1200 inaga imaado meeshaasi. Marka wallahi alxamdulilah waaye maaragtay adiga suuqaas marba si waaye, mar waa qaali, marna waa raqiis. Kabsarta tii hore aan la gelinay barbarooniga oo maaragtay alxamdulilah waaye, nafaqada way la wadaagtay, wax kasta way la wadaagtay, maaragtay namay saameynin, dhib namay keenin, maasha Allah waaye. Marka waxaa waaye adigoo mataqaanaa qudaartaada kuu taagan yahay, ayadana maaragtay ag baxaysaa oo nafaqadii iyo sheegii mataqaanaa beerta markaas ee loo wadaagaysaa. Marka maasha Allah waaye. Marka waxaa waaye wax saas u dhib maaragtay kabsarta wax saas u dhib badanna ma ahan. Marka alxamdulilah waa maaragtay waxaa waaye maasha Allah waa xilligeeda way qaadatay, bisha shanaad way nagu soo aaday. Suuqna noo fiicnaa maasha Allah, bisha shanaad nagu soo aaday, afraad nagu soo aaday oo xilliga roobka gu'a ahaa. Marka waxaan ugu beernay 250 maas. Maaska wuxuu nagu soo aaday $15, ilaa iyo maaragtay waxaan ka helnay ilaa iyo $3,700. Yaanyadeena iyo barbaroonigeena way la taagneed, mayna naga saameynin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa ayagoo taagan oo wuxuu maaragtay yaanyada inoo taagan tahay aan kabsarta tartiib maaragtay xididka anagoo ilaalinayn aan ka qaadanayn. Marka ilaa lacagtaas ka helnay, maasha Allah waay. Marka ani waxaan dhihi lahaa yaa laga niyad jabin kabsarta aad u fiican tahay, wax saas u dhib badanna ma ahan. Mar walba waxaa jeclaan lahaa in mar walba maaragtay shayga ay beertaan inay ayada maaragtay ku daba ay maaragtay ku too xididka dhinaca kale ee maaragtay soolka dhexdeeda inay ku beeraan oo maaragtay mar walba maaragtay ay beertaan aysan ka niyad jabin oo mar walba maaragtay aysan u qaadanba inay shay dhib badan yahay maaragtay waxay la beeran karaan oo maaragtay shayga kalena uusan dhib u keenaynin.
Nabadee macaanee oo neecaw udgoone nabadee.
Aadaa umahadsantahay injineer. Aniga taageerayaashiiba wax badan hore waa kaaga faa'iidnay, haddana runtii waxaan kaaga wax badan waa kaasii faa'iidoonaa. Marka waxaan rabaa marka khasaaraha intay la eg tahay, sababtoo ah dalagyada noocan camala aaday u faa'iido badan yihiin, sidoo kale riskigooda runtii waa barbar socda. Marka intaa micnaha ku dhex jirtay, maxaa caqabadoo kala kulantay? Caqabadaha ugu badnaa kala kulantay maxaa ka mid ah?
Wallahi caqabada ugu badan oo aan kala kulmayno waxay ka mid ah horta matalan abuurkii horta xoogaa sanadkan naga dib dhacay oo meeshuu ka imaan jiray xoogaa mataqaanaa dhibaatooyin iyo dagaal waxay ka dhaceen, abuurkaan noogu darnaa. Alxamdulilah waaye intii hore maaragtay sanan aan iska macaashanay. Marka waxaa waaye dhibaatooyinka ugu badan ama waxyaalaha soo food saar waxaa ka mid ah mataqaanaa caarada ka mid ah oo mataqaanaa mar walba soo weerarayso oo mataqaanaa waxaa waaye hoose kasoo gelaya, caleenta hoose ka gubaya. Marka mar walba maaragtay in loo joogteeyo oo la buufiyo oo laga warhayo oo iyo mataqaanaa nafaqada la siiyo, biyaheeda la siiyo. Markaas waxaa waaye way isla jaan qaaday oo mar walba waxay kaa rabtaa inaad mataqaanaa aad ilaalisid oo mataqaanaa cudurrada soo weerari karo inaad maaragtay mar walba aad fiirisid oo aad buufisid oo aad jadwalka u dejisid. Mataqaanaa hadday nafaqa noqoto, hadday biyo noqoto, hadday buufsi noqoto, mar walba waxay rabtaa in laga warhayo. Waa shay jilicsan waaye oo mataqaanaa hadday wax ku dhacaan oo way adag tahay oo maaragtay si inay kasoo kacdo oo waxaa waaye caleenta in iska gubataaba macquul laga yaabaaba.
Nabadey macaaney oo neecaw udgooney nabadey.
Runtii waxaan sii soo gaarnay dhammaadka muuqaalka ama guntiga gabagabada. Runtii Injineer Maxamed Cilmi aad ugu mahad celinayna, sababtoo ah muuqaalkii hore yaanyadana wax badan nooga faa'iideeyey, sidoo kale kabsar caleentana wax badan oo nooga faa'iideeyey. Dadka badanaa kabsar caleenta way yeesaan, laakiin muuqaalkan saa u arkaysid waa 23 buurood. Buur marka la dhahayo waxaa waa meelaha lagu talaalo geedaha markii drip irrigation system ama beeraha casriga la joogo. Runtiina 23 buurood waxaa ku beertay, haddaa aad ka heshay 500 ilaa 600 oo maas, suuqan ay ku tahay $2 bar. Runtii waa intifaac weyn, runtiina waa faa'iido weyn. Dadkeena Soomaaliyeed badanaa meelaha ay lacagta ka jirto ama meelaha ay micnaha dhaqaalaha uu ka jiro badanaa ma fahansano. Engineer, runtii aad kaa mahad celinayna, maadaama micnaha waqtigaadii oo aad u qiimaha badan, adigoo weliba shaqo iyo tabac ku jirta, adigana aad diyaar u tahay in bulshadii si sax wax oo micnaha maadaama wixii itus itaabsii ay yihiin, inaa haddana aad micnaha wixii aad inaad dadka tusaysid. Runtii waa kaaga mahad celinaa mar koowaad aniga taageerayaasheedu.
Maasha Allah, taageerashaada adigana aad ugu mahadsantihiin booqashada maantana soo booqasteen. Anigana waxaan jeclaan lahaa injineeriisana la socotiin oo aniga keliya na soo booqdo beeraha, nasoo noo mataqaana noo imaado, naga warhayo, idinkana akhbaarta aniga meesha ku hayna idiin soo gudbiyo. Ani mar walba waxaan dhihi lahaa mataqaana injineerka ha ka caajisina, mar walba maaragtay la socdo mar walba mataqaana meel walba beero waaba booqdaa, beer walba mataqaana dalabka markaas idiin soo gudbinayo inaad maaragtay aad kala socotiin, idinkana aad ka faa'iidiin ayaan aad maaragtay ugu dhiirgelin lahaa taageerayaashaada.
Okay, aad aa umahadsantihiin saaxiib. Waxaa soo gaartay dhammaadka muuqaalka. Adiga ayaa su-aal ku weydiinaya oo ah, haddii aad muuqaalkan dhammaadkiisa soo gaartay, nasiibaa u yeelatay, ma isleedahay ama ma rajeynaysaa mar un inaad beerato dalagan kabsar caleenta, ama ma isleedahay mar un inaad beerley noqoto? Beerley markaa noqoto, ma sii rajeynaysaa inaad mar un ama maalin un beerato dalagan kabsar caleenta, weliba aad ku dhufsato qiimo noocaan xilliyada uu qaali yahayna? Waa ogtahay dalagan wuxuu ka baxana waa 40 beri, muddo gaaban waaye. Waxaan kaa codsanayaa marka muuqaalka inaad share garayso, meel dheer gaarsiiso, sababtoo ah waxaan saaranahay muddo gaaban inaad 10K ku gaarno. Hadda waxaa hadafkeena inaan ilaa iyo 2000 inaa muuqaalkan gaarsiisiin oo micnaha subscribe daawashadiisana aad kordhisiin, muuqaalka sii share garay. Aad aa umahadsantihiin.